Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waa dhakhtarka lafaha isbitaalka Jaamacadda Jaziira, Doctor Sayid. Waxaan rabaa maanta oo ah 17-ka Oktoobar, maalin sanad kasta xilligan oo kale bulshada laga baraarujiyo dhaawacyada. Dhaawacyada afka qalaad waxaa lagu dhahaa trauma ama injury. Marka maalintan waxaa loo asteeyey in bahda caafimaadka ay bulshada ka wacyigeliyaan sida looga hortegi lahaa iyo wixii la sameyn lahaa haddii uu dhaawac dhaco. Dhaawac wuxuu noqon karaa, waxa ugu yar uu noqon karaa waxaa waye inaad kuftid, lugta ku laabanto, ku murgacato, ama inaad jabtid, in xabad kugu dhacdo, in midi ku muddo, in qarax kugu dhaco, in qofka gubto iyo wax kastoo. Xataa dhaawac waxaa noqon karo dhaawac maskaxiyan ah, qofka tusaale ahaan mental trauma inay ku dhacdo. Dhammaan dhaawacyada oo maanta oo kale la iska wacyigeliyo waa kuwa jugta ka imaada, ha noqoto jug caadiya qofka ku dhacday, ha noqoto qof kufay, ha noqoto kuwa kaleeta ee waaweynkaa sida qaraxyada iyo xabadaha iyo midida iyo wixii lamidka ah. Marka waxyaabo kala duwan ayaa ugu muhiimsan oo bulshada la gudboon inay sameeyaan. Waxyaabahaas waxaa kamid a, si loo yareeyo dhaawacyada, waa in badqabka iyo waxyaabihii yareynaya lagu dadaalaa. Waxyaabahaas marka afar shay aa lagu soo koobaa. Waxna waa wax system iyo nidaamka iyo dowladda iyo hay-adaha sharci dejiyaasha khuseeya. Waxna waa wax bulshada ku noqonaya, in mas-uuliyadda la isi saaro, qofka markuu gaariga wadaayo, qofka marka uu socdo, dadka waayeelka oo kale guriga joogo, meesha lagu xanaaneynayo in laga ilaaliyo inay ku kufi karaan, inay ku sabibaxan karaan, ilmaha in dabka laga ilaaliyo. Wax kasta oo dhibkii keenayo oo laga hortegi karo in lagu dadaalo in laga hortago. Waxyaabaha kaleeto ugu muhiimsan oo bulshada la rabo inay fahmaan waxa waaye, haddii dhib uu dhaco maxaa la gudboon? Waxaa la dhahaa dadka markay dhaawacyada ku dhacaan Soomaaliya oo kaleeto, waxaan dhihi karnaa dhaawacyada ugu badan shilalka iyo qaraxyada iyo wixii uun xabad ka imaado waa waxa ugu badan ee loo dhinto. Dadka dhimanaya badankooda waxa ugu badan ee u dhintaan waa dhiigbax. Marka qof kasta oo Soomaali ah waxaa la gudboon, hooyo ha noqdo, cunug ha noqdo, waalid waayeel ha noqdo, waxaa la gudboon in uu barto haddii asiga ama qof hareerihiisa ah ay ku dhacaan dhib uuna dhiigbaxayo, si qofkaas loo badbaadiyo muxuu u qaban karaa. Marka qof kasta waxaa la rabaa inuu barto sida loo joojiyo dhiigbax. Waxyaabaha ugu fudud oo aad samey kartid waxaa kamid ah, haddii ama adiga ama qof geeskaaga joogo ee wax ku dhacaan, qofkaasna meesha ay dhiig ka socoto, waxa ugu dhow oo dhiiggaas aad ku cadaadi kartid, mara ha ahaato, suuf ha ahaato, garankaaga ha ahaato, soo qabso meel la cadaadi kara haddii ay tahay, labada gacmood saar, cadaadi. Haddii aad helaysid gloves iyo waxyaabo kaleeto oo si nafsadaada aa ugu ilaalisa xanuunadaasna gasho, kadib meeshii cadaadi. Waxaa yareynaysaa dhimashadii iyo halistii qofkaas dhiigbax uu ugu dhiman lahaa. Waxa labaad oo la sameyn karo waxa waaye, haddii dhiiggaas uu ka socdo adimaha ama gacmaha ama lugaha, waxa ugu dhow ee aad ku xiri kartid si dhiigbax uusan u dhicin qabso. Ha noqoto suunkaaga, ha noqoto garankaaga, ha noqoto laanjo ama xarig ama wax uun meeshaas. Kadibna waco markii dhiiggii la xakameeyo. Haddii qof hareerahaaga joogo, bahda caafimaadka ku waco. Haddii isbitaal uu ku agdhow yahay ama number ambulance aad taqaanid, waco, qofkiina si degdega meelaha loo geeyo. Marka waxaa muhiima in bulshada ay ku baraarugto maxaa la gudboon, maxaa muhiima in la sameeyo qofka haddii wax emergency oo la gudbo. Marka wacyigelinta maanta keliya kuma koobna isbitaalka Jaamacadda Jaziira. Wuxuu markasta duubaa videoyo wacyigelina oo YouTube-ka iyo Facebooka iyo dhammaan meelaha kala duwan ee social mediaha isbitaalka la geliyo, bulshadana lagu baraarujiyo xaaladaha taagan. Waxaan rajeyneynaa in dhammaanteen aan mas-uuliyadda iska saari doono sida aan ku yareyn lahayn dadka markasta maalin kasta nooga dhinto shilalka, maalin kasta nooga dhinto xabadaha ama qaraxyada. Ugu yaraan qofkaas wuxuu qaadi karaa mas-uuliyadda inuu dhankiisa wax qabto. Waxna waa wax annaga nagu xiran qof kasta, waxna waa wax naga weyn, haddii aan lahayd amnigii, haddii aan lahayd waxyaabihii kaleeto. Marka insha Allah aan ku dadaalno inaan dhibaatada yareyno, aan ku dadaalno inaan dhigbixi yareyno, aan ku dadaalno in aan xilligii bukaanka isbitaalka la geynayo aan dedejino oo aan dadaalno. Waxaan rajeynaya insha Allahu sanadkan sanadka xiga in tirada dadka Soomaaliyeed ee u dhinta dhaawacyada iyo dhiigbaxa ay yaraan doonaan. Asalaamu calaykum.